Ducada waalidka, ducada waalidka ilmaha ay u duceeyaan. Waalidiin qaara ku baraarugsaneen, laakiin ma ogdin ilmihiina say u jeclaanayaan markay idinka maqlaan inaa u duceynaysiin. Ayaan dhexdaasa aabaas maqlnay, markaas wuxuu igu dhahay, "Aabo," waa sheekeysanaynay hadi muddo. Markaa sheekeysanay kabacdi wuxuu igu dhahay, "Aabo, aniga hooyadeyda waxay isoo dhahda," uu dhahay, "markaan yaraa, Ilaahay Muslin iyo gaalba garabkaada ha istaajiyo, wax kastood u baahan tahay adduunka Allah kuu fududeeyo." Wuxuu dhahay hooyadii waagaas maysan ogeen, uu dhahay, inaan wadan gaal u socda, laakiin waalid waay, laga yaabaa, uu dhahay, inay dareensaneed. Subxaan Allah, waxaan aniga aaminsanahan waxaa waa ducada. Aadaan u jeclahay inaan duceysto. Marka markuu ducadaas wuxuu dhahay, "Marka ducada hooyadii ayaan kugu duceynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa," uu dhahay, "wax ku dhibo Ilaahay agtaada ma istaajiyo, Muslim iyo gaalba Ilaahay garabkaada ha istaajiyo, ayagoo doonaya inay ku caawiyaan, ku garab istaagaan, wax kastood u baahan tahana ay ku fududeeyaan." Subxaan Allah, ducada waalidka aan anaga yareysanayno, aan anaga ka dhiganayno waxba inaysan ahayn, wax badanay qofka qalbigiisa ka bedashaa. Ducadaas markaan aabahayga maqlay, "Aabo, kheyr Allah kusii, waa mahadsantahan," ku dheh, laakiin ma usii faahfaahinin. Markaan telefoonka dhigay kabacdi waxa aan gudaha ka dareemay. Subxaan Allah, markastana way dhahaa markaan wax ka walwalo, aa waco, aa dhaho, "Aabo, waxani waxaana igu dhaceen," ama "Waxani waxaana aan rabaa," ama markaas wuxuu leeyahay, "Aabaadii waa duceysan tahay." Subxaan Allah, aaday u fiican tahay waalidka. Haddaad waalidta ay fiirsanaysid, isku day markastaba inaa ilmahaada duceysid, hadday kuu fiican yihiin iyo hadday kuu xun yihiinba, because ducada wax badanay badashaa. Cunugaada markuu ku maqlay inaad u duceynaysid, qalbigiisa kuu jilcaayo, aragtida uu ku arkayo ka waalid ahaan way weynaanaysaa. Wuxuuna isku dayayaa markastaba inuusan kaa xanaajin amase uusan ku xumeynin. Adigana waa inaad noqotaa waalid aadan u isticmaalaynin ducada dana adig kugu jiro daraadiis, sida markaad ka rabtid cunugaada inuu wax kuu sameeyo aad dhahdid, "Allah, duca qabto, haddaasaan ii sameyn lahayd." Sharad ha ku xirin ducadaada, sharad ha ku xirin ducadaada. Noqo waalid ilmihiisa 24-ka sac u duceeyo markay u baahan yihiin, markay ka codsadaan iyo markay ka codsaninba. Maalintaas ani aabahey la hadlayo waa xasuustaa, imtixaani waxyaala lahaa, waxyaala badan iskay furfurnaa. Markaasaa waxaan dhahay, "Kanaa leeya, kaasaa leeya, aaba, insha Allah, laakiin insha Allah waa dadaalaa." Markaasaa wuxuu igu dhahay, "Insha Allah, ducaa qabtaa, adi wax ku dhibo ma arkaysid." Fo marka sababtan ila share gareynaya waxa ay tahay, duca noocaasa markaa waalidka ka maqashid, waxaad aaminaysaa inaad wax kasta adduunka aad sameyni kartid. Fo marka ha noqoto waxyaalaha aad isticmaashiin duco, Ilaahayna wuu aqbalayaa, ajirna wuu kuu socdaa, ilmahaadana way kugu soo dhawaanayaan, wanaagana waa lagugu arkayaa. Ilmahaada laga arkaa, noloshaada laga arkaa, barakadaada laga arkaa. Markastana waxaa waaye inaad ilmihiina u duceysaan, naftiina u duceysaan, ducada inay nii furnaato. Aniga ducaan aaminsanahay, waqti salaad ha ahaata iyo ahaanin, xaalad kasta, second kasta waan duceystaa. Tilaabo kasta oo aan qaadayo ma qaada anoona duceysan. Yaraanteedii la hadirtana waa waxa aan u dareemo inay qofku muhiim u tahay. Markaad sii badisid oo sii laba jibaartid oo dikri aad ku dartid iyo tasbiix iyo istikfaar, Ilaaha iga sarreey, meelo badan aad awoodaada iyo cilmigaada aadan ku gaari lahayn aad ku gaaraysaa ducooyinka. Ducooyinka waxay kuu furaan albaabo aad wax kasta haddaad aqrisid, 1000 sano haddaad shaqaysid aadan gaari karin. Bas liajli ducooyin aad duceysatay aad ku gaaraysaa, iyo yaqiin aad aamintay in duco kasta aad duceysanaysid miska duceysanaysid haduusan Ilaahay kuu qorin. So insha Allah aan noqono addoomo waalidiin duceysta, ilmahooda u duceeya, dadka ka hor imaanaya xataa u duceeya. Qof hadduu wax kuu sameeyo, maasanta, kheyr Allah ku siiyo. Qof hadduu wax ku siiyo, jasaakallah. Qof.